Ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee Maxamuud Cabdilaahi Cali Ibraahim Calanuug oo ku sugan wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu ka hadli doonaa xaaladda kasoo cusboonaatay koonfurta gobolka Sool. Madaxweyne, kusoo dhawo shabakada wararka caalamiga ee Buuhoodle.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay caawa inaan la hadlayo shabakadii Buuhoodle oo ah meeshii aanu ku aanamaalnay, ku dhisnayn, ka dhisan tahay Khaatumo, dowladaydu degan tahay, ciidanku noo degan yahay. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha noo boogadhayo. Waxaan baaq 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 100 goora deeya oo milyan goora in labadaa reer ee walaalaha ee Qayaad iyo Bahararsame ay joojiyaan xabadda, duruud la'aan, hadal la'aan. Rooy rooy wiil ayaa ku dhinta dagaal, wiil kuma dhinto. Rooy wiil baa ku dhinta. War hala joojiyo. Warka dhimanaya waa walaalkaa, kaa dilaysaa waa walaalkaa. Rooy, diinta Ilaahay baa kaa mamnuucday inaad qof bini aadana diinkiisa gasho, oo Ilaahay baa ku jirta aayadiisa Qur-aanka ahayd: "Laa taqtuluu nafsan alladii xarama minkum." Yani Ilaahay baa kaa xarimay, adiguna inaad dishaa waa xaaraan. Waxaan leeyahay tolow hala joojiyo, hala joojiyo dagaalka. Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Waaya madaxweyne Maxamuud Cabdilaahi Caananuug, bal isimada gobolada SSC labaatan waxay ku sugan yihiin goobihii dagaal ku dhexmar labada beelood. Maxaa isimada baaq u diraysaa, madaxweyne?
Aad iyo aad baan u salaamayaa isimadayada siday u dhan yihiin. Waa ishamadii la doortay, laakiin isim qofku muxuu ku yahay? Ama suldaan ama meeldaajiye ama garaad. Garaad waxaa loo doortay waktiga dhibaata ka dhexdhacda tolka inuu shaqada isagu qabto oo uu damiyo. Waxaan leenahay isimadayada, waxaan leenahay arrintaa waray geed dheer iyo geed gaban baa loo fuulo, yaa laga degdegin, hala sugo, hala sugo, hala xiro nabaddaa. Way nagu soo noqnoqotay, way nagu soo noqnoqotay. Waxaan leenahay isimadayada, shaqadii laydiin doortay waa shaqada inaad nabad ka dhalisaan labadaa reerood. Waana salaamayaa garaadadeeda sharafale.
Waaye, gabagabadii madaxweyne, maxaa kusoo gabagabeynaysaa waraysiga, madaxweyne?
Adeerow, waxaan maqli jiray dee geeljiruhu geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Innaga ayayna saaran tahay arrintani. Arrintani waa arrin u taalla dadka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn in ay ka dhiidhiyaan. Waroy, haddaynaan nabaddaa sugin oo ay sidii ay uga dhiidhiday Somaliland markii labada beelood isku dileen Ceel Afweyn ee ay madaxdoodii, wasiiradoodii, sanadadoodii, ciidankoodii ka dhiidhiyeen, waa in looga dhiidhiyaa. Waayo ninba maalin bay maraysaa. Maanta waa maalinteennii. Halaga kaca fadhiga, hala damiyo colaadda. Tolkay waxaan leeyahay joojiya colaadda, joojiya, nabadda qaata. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinkaa maanta ah berito inaan Ilaahay dhib kale u keenin baan Ilaahay ka baryaya. Aad baana ku salaamaya adarkacali.
Waaye, kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamuud Cabdulaahi Caanuug, oo ku sugan wadanka Ingiriiska, isla markaana ka hadlaya xaaladda kasoo cusboonatay koonfurta gobolka Sool. Madaxweynaha dowladda kaga mahadcelina, madaxweyne.
Aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga Buuhoodle oo wax lagu faana. Baarkala tirada.